Bay kuu dhashay hooyada, ilmahaada hooyadooda waaye. Ilmahaas xataa dartooda ku dhaaf. Haddaa wax kale ku dhaaf weyse, ilmaha adiga ee kuu dhashay respect uu muuji, saasuu is dhihi waaye. Marka ma kula tahay nin adoo caruur u haynin ku ixtiraamaya hadduu nin xun yahay? No.
Maay.
Kuwii ilmaha loo dhalaaba dadka xumeynayaba, maxaa qaldan? Oo naagta dilayabe, maxaa qaldan?
Istaahile.
Ma nin baa weji labaaya? Nin weji ma laha, waa ey Bastard, bastard ku dhalay.
No face waay.
Nin waa nin weji mala niyow. Nin muxuu yahay?
Istaahile, naago uur loola dilaayo
Nin inuu jecel yaqaana maa moodaadi?
Naaga uur loola dilayaa arkay aniga.
War naagta maalin dhaxaas la dilaya aawo? Gabadhii maalin dhaxaas Luul Cabdicasiis oo la dilaya ayadoo xaamilee, yaa dilana? Ninkii uurka u yeelaa dilay. Tabar xataa uuray u lahayd, uurtana asaa ista lahay. Tabar asaa uureeyey. Adi hadda gabadhaas uurayba lahayd, ilaa u naxariistee. Boqolaal naagaana uur lahayn oo ilmihii inta dhashay, ilmuhuu dhalay nintaas ee dunida joogaan, ee ay ilma hadda soo baxbaxaya 4 jir, 5 jir yihiin aaba la dilaayaba. Ilmihii oo dhowr caruura oo hortooda ku dilaya gabadha. Ilmihii u dhashay ah, ilmihii dhowr caruura, waa laba caruur ama saddex caruur, asoo hortooda ku dila. Waa ilmihii hooyadooda, asagana aabbuu u yahay, asaa ta dhalay, nintana tama dhalin. Tabar uu xataa ilmihii uu dhihi waaya, ilmahada hooyadood waa ista daa, caruur bay kuu dhashay, iska dhaaf, gacan ha u qaadan, saan ha ula dhaqmin, ceeb waaye, uu isdhihi waaye. Xataa ilmihii markuu maaragta ku furo, dib uma soo eega. Nimanka qaar caano ma siiyaan, biil ma siiyaan, kuma soo xiriiriyaan. Hooyadii baa ilmahooda ilmihii la rafaadayso. Walaahi bilaa niman saasaa jiraan baktiga, ma ku soo xiriirayaan gabadha markay ilmata dhalaan. Iska dhaaf inay biilaan, xataa caano ma siiyaan, kumana soo xiriiriyaan, banaantaasay ta maraan. Qaar wayba ku intiraanba, taama dhalin bayba dhahaan. Yaaba u adi anima adi wax taa dhalay dhahaan, ya noo bay dhahaan, taama dhalin. Markaasay hooyadii walaahi calool xumo, ma fahanta? Marka nin weji mala abaaya, nin weji male, jeceel waxa la dhahaa ma jiro nin. Laakiin nin hadduu xataa kuu qosqoslo oo ku jeclaa dhaho, anytime ta fila inuu isbedelo oo ku xumeeyo. Nin weligaa ha aaminin, oo ku jeclaa ha aaminin, asoo ku jecloo ku xumeyn karaa. Nin weji mala, no face waayo Faarax, taas ogow. Wax jeceel la dhahaa ma jiro, jeceelku ma laho sheeta.
Istaahile.
Naagaha qaar waxaasay qalbiga ku dhidhistaan. "Uu, ma jecla miyaa? Muxuu ii dilaa?" Ah, boqolaal oo ilmo u dhaloo dilaayo, xumeynayo, oo caruur u leh, caruur u haayaan, u dhaleen tabar, oo ilmahooda hooyo u ah, oo asagay u dhalaysay buu xumeynaya. Adiga maxaa adiga hadda tutuursada weji buu kaa leeyahay, hadduu rabo ku xumeynaa. Jeceel oo ii qabiya maa leedaha? Marka muxuu ii xumeeyey? Ma ii jecleen miyaa? Maa dhihi rabtaa? Qiil maa ta dhiganay taas? No, madaxa ku dhufo hadduu ku dilo. Maxaa asaga jir wuu leeyahay, waa xanuunsanahay.
Istaahil, aniga maba aroosi rabiye. Habeen wanaagsan, waa ku salaamaya, habeen wanaagsan. Aniga ma aroosi.
Hadda fiiri, hadda fiiri, hadday dhegeyso gabadhii oo mastiinta hadda oo ninta gabadhan la xamanaya, Yaasmiin yo, waxay tiri ilmaha u dhalay dhahda, waa tanaa way dadaqranaya tiri. Haye na gabadhii talento ayadoo uur la adduunta la dhaafsiiyey, nintii uurta u yeelaa dhaafsiiyey. Abaay, nin weji ma lahan. Sweden xataa way ka dhacday, wiil Soomaali gabar cadaan inta uurta u yeelo nafta dhaafsiiyey. Booliska hadda wiilku waa xiran yahay, maqno Starlina. Wiilka Soomaalida Maxamed la dhahayo lasoo dhigay YouTube. Gabar cadaana uur ma u yeelino? Kadib gabadha waxaa dhahda maana Familkeyga u tag.
Xaafadeena ka dhacday. Xaafadeena u ahayo.
Haa, kadib gabadha ma dhihinoo familkeyga u tag iyo guurso. Nintana reerihiisaa dhaheenaa la dhahay, gabadhan muslim maaha, ma guursan kartid, ma fahamti?
Haa, waa.
Gabadhina dee uuray u lahayd, intuu qabsado nafta dhaafiyadee waa u tegiyey. Boolisku markay baareen taleefonta lambarta u dambeeya oo la hadla nintuu ahaa markii la baaray.
Haa, asiga ahaa way balansanaa inay isla kulmaan.
Qofka u dambeeyey Dhimashadeeda ya.
Way balansanaa inay isla kulmaan.
Haa, bal tawar xaamile u ahayd, tawar uuray u lahayd.
Haa, uura u lahayd.
Haa, ma ninaa marka weji la abaayo?
Weji mala, no face waa no face.
Hadda gabadhan Yaasmiin waa la dadaqray, laba cunugay u haysaa, tabar ilmuhu duuduubaya iyadaa u dhashay, tabarna baayo. Markaasuu sii daqdaqray, haddana gurigeeday joogtaa, wuu i daqray tir ninti, waana caruur baan u hayaa, tabaran
Nin been waa jaceylkiisa.
Ma ninaa abaayo, ninaa jecel buu yaqaanaa nin. Allahu akbar, kuwaas ilmaha loo dhala ma jecleen miyaa naagtooda? Haddana way xumeeyeen. Nin abaa jecel ma yaqaan.
Way jecel yihiin, niyaday ku dhistaan.
Nin waa suufi, kustiisa basoo ku aqliyaa, jecel ma yaqaan. Naagaha qaar waalaa waa ta yaaba, waxay ista dhigayaan jijileecaan ku iyo waxaa ku naca filim Hindida naagaha qaar iyo suuraha iyo khiirada, khiira Jabaanta. Ma i jecleen miyaa makulaho bala ku jeclaata.
Jaceyl ma jire.
Jeceel ma jiro, no, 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 wax jeceel la dhahaa ma jiro. Hadduu ku soo waca xataa qooqlo kuu soo wacoobaa. Naag walba ha aaminto. Ninku soo waca haddaa aragta baa inuu kuwa soo rabaa, waxaan kuu sheegaa, ma ku jeclo, wasma loo taarabiya danuu leeyahay. Wax fahan adee baayo sister, wax fahan.
U sheeg, u sheeg.
Qabowda in lagaala baxaa la rabaa, barafta Yurub dhacaaya inaa lagu moodaa la rabaa.
Wallahi taasaan been ahayn, istaahilin.
Kuma rabiyo.
Taasaan been ahayn.
Dantoo leeyahay kaa diyaaran, hadduu rabo ku xumeyna, hadduu rabana wuu iska kaa dhaafaa.
Meelo ku oodal baysidoo ooyalo ooyado iskaga bedelo.
Ah. Aniga maba aaminsanina jecel, wallaahi bilaa ma aaminsani.
Been waay.
Aaminsani. Waayo ani waxaa arkay hooyooyin nimantooda ilmaha u dhala dilaya arkay, yacni kuwii caruurta dhalay oo hooyooyinka ahaa baa nimantii aabbaha u ahay caruurtaas uu dilooba, hooyadood ba xumeynooba.
Taasaa been.
Aniga marka nin wax u dhalin maa dhihi karaa ninkan wuu i jecel yahay?
Sax No way.
Kuwii caruurta lahay baaba nimantoodii xumeynoobaye, oo naagtaas caruurta le nintii ka dhalaaba xumeynoobabe. Anigoo maanta ilmo lahayn see uu fitiri karaa nin baa i jecel?
Saxanta.
Hadaa ilmo dhalowba i xumey lahaa hadduu rabe, ma saxaan ku sameyna?
Khayaali waay. Khayaali waa khayaali.
Abaayo, meeqa gabdhood oo Jarmalka jooda, abaayo, oo ooynaayo shalay martay Libiya soo maraayeen, shalay martay diyaaradda soo raacayeen, martay Yurub imaanayeen. Abaayo, ilmahaas maanta oo ay ku rafaadayaan mayna heesan, laakiin qooq gabdhihii jeceyl baa talay, nin bay guursadeen, nin baa sisirtoo yiri waa ku jeclahay, dheeman baa tahay, qaali baa ii tahay, aan ku guursado. Gabdhihii qalbigaa laga xada. Nintii martuu guursaday oo caloosha u buuxiyey oo sisirtay, waa dilay. Qaartood taaladiibuu u wacay, ilmihiibuu farta ka saaray. Gabdhihii qaar waa aragta baa way ooynayaan. Aniga qaar walaahi mid kamida waa la ooyaa, waa aragtay, waa la murugoodaa, walaahi ciil baa i qabtay. Marka baa wax jeceel la dhahaa ma lahan, because hadduu nin jeceel yaqaano, fiiri, nin abaay hadduu jeceel yaqaano, naagtaas caruurta u dhashay oo rasbati u muuji lahaa oo ilmahooda oo ilmihiisa la rafaada, la foolatay, ma fahantay, oo la walacday, taasoo rasbati u muuji lahaa.
Jeceel ma jiro.
Nin jeceel ma yaqaano wallaahi, inuuna aqoon. Nin dantiisa waa adiga maaragta aan kula raaxaysto, jawi kula qaato. Ani nimanta sirtooda waa fashila caawa, ma fahanta? Ilaahay ha badbaadiyo.
May, runtaa sheegtay, runta maa lasku naca.
Runta ma laysku nacaayo abaayo. Xaliima waa idiin hadle, Ilaahay ha badbaadiyo ani.
No, no, runtaa ka hadashay, wallahi runtaa ka hadashay.
Ya.
Waa dhiirigelisay.
Sax waa, ani taasaa aaminsana wallaahi. Ma aaminsani jecel, jecel no, jecel ma aaminsani, taasaa aaminsana.
Is ilaali.
Ninka waxaa aaminsana dantiisu Haa, ninka waxaa aaminsanaa dantiisu inay tahay sariirtaas inaa la seexato, inaa la joogjoogto, inaa maaragta waqti la qaadato maalinta maalintoo raban.
Inta is ilaali kartiin.
Haddoo rabo waa nin bili aadan oo xumaan aad ka fili kartid oo ku xumeyn karo, waa nin bili aadan. Ha isdhihin ninkan jeceel ma jiro miyaa, balaayo miyaa. Ha aaminin abaayo, ha aaminin nin weligaa, ha aaminin, iska ilaali. Ishaadana ha feednaato, ishaan talna ha kuu laabnaato.
Ah, sax waay. War shaashada maa gargaraacdiine, gabarta shaashada u gargaraaca.
Ma fahanti? Because fiir, hooyooyin badan oo dhaymana oo wallaahi gabdho badan oo aa arkaysid quruxday qabaan oo qalanjooyin oo Ilaahay qurux siiye, qiimo siiye, baa Yurub ku rafaadsan, ilmahoodii laga qaatay, ooyayo maalin walba horteena ku ooyayo, ku ciishoonayo. Ilmihii nimantii ilmahaas ay gabdhahaas u ooynayaan ay dhaleenna, nimantii ta dhalay oo rimiyey oo dubeeyane way iska raaxaysanayaan. Ooyintaas dumartaas gabdhahaas ay ooyayaan lama qabaan, raaxadooda iyo cuntadooda iska cunayaan, jiimkooda ay aadayaan, naagtalooba raadinaaba. Ka waran?
Sax waa, taasaan beenahayn wallahi.
Hay. Wallaahi gabdhaha qaar ilmaha laga qaato waxaa is leedahay tan murug uma qalmin, quruxleydan murug uma qalmin, waxay u qalantay inay maaragtay wax walba ay jeceshaa lasoo hoos dhigo.
Jaceyl ma jiro.
Ay u qalantaa is leedahay. Marmarka qaar isma dhehaysid waxay u qalantay murug.
Sax.
Haddana way murugoonay, nin xunaana saas yeelay, ka waran?
Taasaa beenahayn wallahi.
Aa wallah.
Is ilaali gabdho, is ilaali, jaceyl ma jiro. Inta bugta lagidhi tum lahaa in la garaaci lahaa.
Yah.
Inta nil garaaci lahaa is ilaali. Ilmihiina ogaada.
Aa wallah, may, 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 gabadhana waxay tiri Ninta hadduu ku jecel yahay tacankuuma qaado sheetada saasaa ku teenaan. Waxaa dhaha marta abaayo.
Taas been waa.
Marta horeba jeceyl ma jirin. Intii jeceyl waxaa la dhahayaa abaayo, nin bili aadan jeceyl dhab inuu kuu qaado oo naftiisa taa jecel yahay, no. Nintaa waa nin bili aadan, asagoo ku jecel qalbigiisa maa ku dhex jirtaa, waa ku jeclaa loo ku dhahaa, laakiin berito maalin sidii mastii oo kugu soo tala wareegan taraa, ma fahanta? Isku taa duubi taraa hadduu rabo masta maatinoo qofta bili aadamka soo u xanaaneynayo, marka dambe uu isku duuba hadduu rabo. Ya maar soomaad artay saas ma?
Waa arkay, waa arkay, waa maqlay.
Aye. Nintaan nin bili aadan waa, nimanta waa sidii mas, asagoo kuu qoslaayo marta dambe isku taa duubi taraa. Iska ilaali.
Taasaa been.
Jeceyl waxa la dhahaa ma jiraan ya.
Taasaa been ahayn.
Iska ilaali abaayo, naftaada u ilaasho. Hadduu ku dilayo, hadduu ku dilayna dilta aarso, haddii talena dheh walaalow dil ma fiicnee, nolosha aan wada dhaqano, haddaadna irabinna banaantaas hataa maraa. Walaal, maxaa ii dilay? Ma adaa i dhalay mise hooyaday aabahay hataa? Ani adiga isfahan ayaa iskugu imaanay ee walaal macaan, haddaa isfahmi weyno banaantaas aa tala marna ku dheh, meesha maxaa dilteena ku dheh, noo ku dheh.
Sax waa. Taasaa been ahayn wallah. Maanta waa waanisa gabdha.
Istana ilaali walaa, niman badan, niman badan oo dadka didila way jiraan, ma fahanta?
Taasaa been ahayn.
Niman badan oo dadka didilo way jiraan oo walaahi nimanta qaar xataa si ay kuu dilaan way taa xanaajinayaan, milaa rabta horta kuu qaqeynayaan.
Haa, Haa.
Ya.
Way ku kicinayeen, dhiiggaagay kicinayeen.
Haa, hadal yaraa dhehaysaa wuu bedelaa, ma fahanta? Intaas wuxuu rabaa in intay isku dhacdiin uu ku dilo.
Haa.
Saasuu rabaa, jaanis uu kugu raadsanaya, ma fahanta?
Haa, inaa xanaaqdid.
Inaad dee haa, inaa oo intaa oo marta kula murmurmo adigana maaragta oo adna aa isxanaaji sidoo kale, kadibna asi soo rabi waayo, ma fahanta? Uu kugu bilaabaa, ma fahanta?
Farxadiisa waay.
Uu kugu bilaabaa, ma fahanta? Baasha ayadoo kuleyl kusoo telay, ma fahanta?
Saxa wallah, waa saxan tahay.
Midda kale horta jeceyl iyo jeceyl la-aan maahan. Nin ku dilaynin aa la noosha haddaa aragto inuu ku jecel yahay ha u malaynin, ma fahanta? Ninta hadduu ku dilaynin, naagaha qaar waxay iska dhaadhiciyeen ninta hadduu idilaynin ninta hadduu idili waayo nin ijecel waayo. No, ninta hadduu ku dilaynin ha u malaynin inuu nin ku dili waayo oo aa la nooshahay oo ku dilaynin, ku taabanaynin, si kasta isku murantiin, ha u malaynin inuu ku jecel yahay. Meesha jeceyl ma yaalo. Tan ku dilaayana ha u malaynin inuuna ku jecel yahay. Laakiin meesha maxaa taal mataqaanaa? Ninta ku dilaayo si fiican guri fiican kuma soo barbaarin, ma darate? Waxaa laga yaabaa asaga yacni dad isdilaya inuu aragay ama dee dad waalidka hooyadiisoo la dilaya, aabihiis.